Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya laanteeda sideedaad ee SSC Khaatumo xafiiskeeda Laascanood oo dhowaan lagu wado in xadhigga laga jaro ayaa bilaabay bixinta baasaboorka Soomaaliga. Maanta maraanuu booqonnay waxaa halkaasi ka socotay bixinta baasaboorka Soomaaliga. Qaar ka mid a dadkii aanu halkaasi kula kulannay ee qaadanayay baasaboorka ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin in adeegan ay ka helaan magaaladii ay degganaayeen. Helista baasaboorka ayay sheegeen inay markii hore magaalooyin kale u aadi jireen, laakiin hadda loogu keenay magaaladii ay degganaayeen, taasoo ay sheegeen inay muhiimad gaara u leedahay kuna faraxsan yihiin. Agaasimaha laanta sideedaad, mudane Cabdifataax Aadan Maxamed, ayaa sheegay inay shaqo muhiima u hayaan bulshada. Dadka waayeelka iyo dadka xanuunsan ayuu sheegay in ay si gaara ugu shaqeeyaan. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa wada shaqo ay ku dardargelinayso adeegyadeeda ay u hayso shacabka Soomaaliyeed.
Halkan waa xaruntii laanta socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliyeed, iska laanta sideedaad oo laga furay SSC Khaatumo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wariyaasha nagu soo booqday, annagoo hadda diyaargarowga kusii jirna furisteedii. Allah, xarig jarkii wuu dhow yahay maalmahan soo socdo. Hadda kole dee dadka unbaan shaqada usii fududaynaynay in xaruntii ay kasii qaataan baasaboorradooda ay kasoo xariistaan. Waxaa kaloo ummadda aan ugu bishaaraynayaa in xaruntii Laascaanood iyo xaruntii Buuhoodleba isku mar xarig laga jari doono, oo ayadana dib loo howlgelin doono xaruntii Buuhoodle oo awl meesha kusii taalay. Marka dadka waxaan ugu bishaaraynayaa Soomaaliyeed iyo heer Khaatumaba inay ka faa'iidaystaan. Waxaana alla mahadiyaa saaka indhihiina ku arkayseen dadka curyaamada ah, da'da ah ee ku dhibanaa in maanta ay hay-addii gurigooda ugu keentay. Hay-adduna waxay u taagan tahay dadka inay serviceka ay guryahooda ama dhowr uga dhigto. Marka aad kusoo dhawaada, waan inaga mahadnaqayaa saxaafadda kaalinta aad ugu jirtaan bulshada.
Maanta u mahadnaqaynaa dowladda federaalka iyo maamulka SSC Khaatumo oo noo fududeeyey immigrationkii aan u aadi lahayn meelo kale oo sidaa darteed dee qarashyaad iyo taraag dheer iyadoo ninkaan dhaawac aanu wadno. Marka wixiiba waxaa noo fududeeyey dowladda federaalka ah iyo maamulka SSC Khaatumo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad baad mahadsantiin maal.
Waa baasaboorkii laba caruuran keenay, baasaboorkeedu weeye. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan baasaboorkii gurigayga ka qaato si aayara aan markiiba ku helo. Farxad weyn bay u tahay bulshadana inay baasaboorka helaan oo ay iyagoo safarra gelin gurigooda ka qaadanayaan. Dadweynahan waxaan u sheegay in baasaboorka ay ka qaataan xaruntana waa laydiin sheegay, waad garanaysaan. Baasabooradiina waa diyaaroo aad helaysaan idigoo gurigiina hooyo aad ka helaysaan oo idin dhib u marayn. Wax badan baa ii baaqday, safar aan geli jiro go'aan baag ahaa waa ii baaqday. Marka saddex baasaboor dee lacag badanna waa ii baaqatay, hawl yaraanna waan ku hela.
Magacayga waa Roode Maxamuud Maxamed. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta baasaboorka meesha Laascanood laga sameeyey maamulka SSC Khaatumo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay magaaladeedii baasaboorkii laga sameynayo.